Halkani waa Afgoye Media Show. Fadlan intaana muuqaalka u gudagalin, subscribe dhaho, gambaleelkana furo si aad macluumaadka aan soo gelino channelka Afgoye Media Show aad u rukumato oo kuugu soo dhaco mar walba oo aan muuqaal soo gelin. Aad ayaad ugu mahadsantaha daawashadaada.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waa idin salaamnay asxaabta saad ku wada dhantihiin reer Afgooye Media Show. Waxaan idin haynaa taariikh yaab badan oo maanta aan idinkaga sheekay rabno. Waa hadda qofba taariikhou leeyahay, qofba xasuus qorow leeyahay. Maanta waxaan inta idinkugu hayaa nin aad si fiican u taqaaniin, misena welib reer Afgooye bayzaani ah xaafadda, laakiin idin sheegaa, idinkaa soo sheegi doono. Waxaan rabnaa maanta inaan waraysi aan ka qaadno taariikhyada uu soo maray, sida taariikhyada oo tahriibkoo kale, waxyaabo badan aa ku qosashiinoo idin hayaa. Kole waxay naqdaanbo wuxuu dhahay qofka bini aadamka markuu jidku jiro cid soo wacaysa ma leh. Qofka ibnu aadamka jidka markuu ku jiro cid soo wacaysa ma leh. Qodax haddee durta hataa ma la dhahayo qodax maa ku durti, haddii taga hataa ma la dhahayo ilaahay ma ku geey. Shantoo bilood markiis jooga wix la dhahayo kole asaa idin sheegi doono. Kusoo dhawaa Master Xiirey, Afgoy Media Show. Awalan, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Maanta waxaan aan joogaa
Afgoy Media Show.
Afgoy Media Show aan joogaa, asxaabteyda oo kor iga taqaano. Maanta waxaan hayaa hadal oo yaab leh oon soo maray tahriibka oo ugu dhib badnaay waqtigii doonta.
Waxaan maqalnay Waxaan maqalnay, Xiirey, qofka bini aadamka tahriibka markuu galo in ay basiid yahay.
Kulungnay.
Waxaa nool sheegay basiid le inay yihiin. Waxaana la dhahay idig maxay tahriib markii la dhaho inti ilaa iyo Boosaaso wax basiidaa lagu tagaa, Boosaaso ilaa iyo Yemen sidoo kale, Yemen ilaa iyo Sacuudi sidoo kale. Marka annaga tahriib hore ma ogolan. Waxaan rabnaa taasi in aa wax noogu sheegtid.
Tahriibka horta ma fududa. Tahriibka aad buu u dhib badan yahay. Tahriibka aad buu u dhib badan yahay. Tahriibka anagaa soo marnay, dadkii soo marin wax ma ka sheegi karaan. Tahriibka waa dhib badan yahay. Tahriibka anagaa soo marnay, waayo shan mar baan joogaa tahriibka inaan intan galaayo.
Shan mar?
Shan maraan Aan Sacuudi aadi.
Aa Sacuudiya aadi.
Shanta marna waxaa igu dhib badneed tan oo af oo shanaad. Inta kale dhib ma arkin, alxamdulilah. Tan shanaad ay igu dhib badneed. Doontii ebil oon raacay, doontaas baa igu dhib badneed. Doontaas wax yaab leh oo mucjis ayaan ku arkay.
Bulshada ma u sheegi kartaa waxyaabaha doonta aa ku aragtay?
Si wacan waa u sheegi karaa. Waxaan arkay anoo doontaas oon koray, waxaan la arkay wax dhib badan, fool xun. Weligii afar shan marna aan doontaas raacay, tan afar maraan raacay, tan shanaad wax la yaab leh oo la arki karin aan arkay. Doontii baan kornay, waxaan ahayn 28 qof. 28 qof, waxaa dumarka ahaaye 15, inta kale ragay ahaayeen. Bis doontii markii raacna, waxaan raacnay salaad subax markii laga baxay aan doontii kornay. Doontii waa la dhaqaajiyey. Doontii bis si u socotay, u socotay, u socotay, doontii markay dhex bartanka tagtay, waxaana ugu soo kacay hir.
Baddaa kacday.
Baddaa kacday. Bes badda markay kacday, markaasaa la dhahay
Jaakadaha oo difaaca badda ha loo geliyo.
Difaaca oo difaaca badda waa loo geliyey.
Jaakadaha ladin geliyo miya?
Jaakada waxaa laga wadaa ninkii culus hala tuuro.
Maahana jaakad oo qof loo gelinayo nafti.
Ma aha, ninkii culus hala tuuro.
Oo baddaha lagu rido.
Oo badda ha lagu rido.
Adina waa culus tahay.
Anna waa culusahay. Anni naxtina baa la hadli waaybo, naxtin baa la hadli waay. Markaasaan dhahay taladii Ilaahay baan saartay, man isnuxjinin. Waa iska fadhiyey, taladii Ilaahay baan saartay. San u fadhiyo u fadhiyey, markii badda si oo hirka u kacsanay u kacsanay oo dadka la tumaayo, la tumaayo, la tumaayo, markaasaa hirki kastoo ceemishka helnay.
Wax la tuuri ma jiraa marka?
Waxa la tuur waa jiraa.
Meeq qofood oo kale?
Wallaahi bilaahi, saddex qofaa la tuuray.
Adoo arkaayo?
Oo arkaayo.
Oo had dadka doonta wadaa meeqa camal waa iyaga?
Saddex waaye.
Ayaga dadka doonta wada meeqa camal waa?
Saddex waa.
Haye, Soomaalidiina kale meeqaa tihiin?
Maxaa dhow.
Saddex qofood aad doon wado.
Idinkoo ee 125 qof ay say rabaan idinka yeelanayaan.
Oo hubay wataan.
Hadda meeqaa tihiin? Hadda hubka oo wato, hadda qofka qoriga markuu wato 30 xabaa ku jirto, 30 xabo. Doonta meeqaa saaran? 125 qof.
Aa saaran.
Haye, saddexdood min wax la dheh, hataa min hal qori kiiba 30, saddexdood min qori ma wataan?
Maya, hal qof aa qori wato.
hal qori Halkaas qori 30 aa ku jirto iyo hal dhuunta u dhacsantahay, meeqa waaye? 31 xabo. 120 qof oo 31 qof maxay dhahaan, saddex qofoodaa see rabta ka yeelahayso.
Wallaahi bilaahi, waa soo yaab leh aan arkay.
Haye, kadib?
Kadib wallaahi allah, alxamdulilah, ilaah mahad le. Wixii markii saddex qof la ridi, marka diyaaro oo waxa noo soo kor wareegita oo Maraykanka leh. Hoos nagu dur wareegeysay, microphone nagu soo hadlay. Waxaa nolmudi burcad badeed. Joogsida.
Haye.
Waa lasoo qayli, waa lasoo qayli, waa lasoo qayli.
Saddexda qofna ma la helin, waa baxeen.
Saddexda qof waa baa waxay saariyeen ismarka wax qorayaasha waa kaayaan.
Ma ka hadlaayo saddexda la tuuri diyaaradda, ma aragtay?
Maya, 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 ma arkin.
Saddexdaas badday ku maqan yihiin.
Baday ku maqan yihiin.
Oo cidoodana waxay dhahoyin ilmaheen dibidey noo jiraan.
Dibiday noo jiraan.
Ilaa iyo hadda maxay usoo hadli la'yihiin?
Bes diyaar doontii aa la joojiyo, waa soo dhawaati, waa la fiifi.
Waxaan ku leeyahay horta tahriib, waxaan ku leeyahay tahriibka horta waa fara badan yahay.
Sax.
Tahriibka hadda aa nagu sheekaynaysid ma kii Libiya mise waa kii Yemen?
Waa kii Yemen waa oo Sacuudiya laga baxay.
Yemen ilaa iyo Sacuudi, maxay dhahan, Yemen ilaa iyo Soomaaliya baddi dhex taali waay. Waa hadda waxaad wax usii sheegaysaa bulshaweynta isku dayaysa inay tahriibto.
Inay tahriibto.
Yemen ay aaddo. Haye, marka diyaaraddii maxay idin dhahday?
Diyaarad burcad badeed nuumudi gadaalaan waa soo dhawaatay, hoosay soo dhawaatay, waa fiiris kaamaray ku aragti, waa nol fasaxay.
Wax caawinaad ma idin siinin?
Maya, waa nol fasaxay.
Haye.
Waa soconi, waa soconi, markaan soconi, markaan oon tagnay xeebta Yemen, waa adi iyo inta ilaa wax camal noo jirto ilaa adi 2 mitir camal. Doontii hir ku imaada marka. Doontii dhammaanteed afkeed hoosay martay.
Geb haddana.
Geb, hal ma kerin, kulli baddaa lagu hoobtay.
Haye.
Marka nin iyo naagtiisa oo wateen oo gabar iyo saddex wiil ah, shan meeshay ku dhimatayba.
Laa xawla walaa.
Biyaha qaadeen, halaa soo hertay bis. Nin isdayaayo male, nin kasab naftaa badbaasi waayo. Markaa xeebta la tegi oo waxaa oo xeebta lagu xaana lagu jiijiifto, nin kasab oo sanka benziinka galiyo, nin kasab saawsan. Markaas habartii adoo ooynaya aan aragnay.
Haye.
Maxaa nigu dhaca waaye? Gabdhihii wadin iyo ilmihii wadin dhammaantood baday ku wadeen, wax oon hadda oon soo baxsine male, hashaan wiilkaana noo soo badbaadiyey.
Haye.
Marka dambe doonta Yemenaa imaadi, ciidankaas Yemenaa loo sheegay, iyagaa baa doon qaateen, waa soo raadiyeen, waa soo raadiyeen, waa soo waayeen. Markaasaa lalacal meedkiin haddii la hel mees iyo meesaan lagu keenaa. Telefoonay ku qorteen. Kadib Yemanta kalaan oo imaad oo hay'adda.
Waa idin waday, waxay idin geysay Mayfac.
Meefacaan u geysi, Meefacaan sidii ku galnay.
Mayfacaa laidinka qaaday, Alkharsaa laidin geeyey.
Alkharasaan la geeyey, Alkharasaan si aan 7 bir camal joognay, saasaa Basaatiin ku tagnay.
Haye, haddana Basaatiin marka aa ka baxdeen, tan hadda Sacuudi ilaa iyo Yemen maxaa iqaabadoo kala kulantay?
Wallaahi iqaab oon si badan oo dhib badan aa lasii kulungnay.
Haddana tii Sacuudi ilaa iyo Yemen.
Yemen.
Xoogaa wax ma noogu sheegi kartaa?
Si wacan.
Haye.
Yemen aan ka baxnay anagoo ah 125 ruuxan ayaan laba caasi aan ku baxnay. Jidkii markii sidii oo jidkii waxaa waaye isbaar badan ay leedahay. Marka waxaan ku kulungnay markii oo dagaaladaan ku kulungnay.
Dagaaladii hadda Yemen.
Oo Yemen ah.
Haye, isbaaraa ku dhacdeen.
Isbaar aan ku dhacnay, baabuurkii waa la joojiyey, waxaa la leeyahay lacag oo madax furashaan la rabaa, haddii kale maya ma ka dhaqaaqaysiin. Markaasaan anaga lacag ma haysano, saan waaye. Ilmiyaa marka ay naagaa u wateen khanjuruufteen, ilmiyaa u ooya. Marka Yemanta waxaa waaye maasha Allah, Maqlaan bis waa, caloosha gadoomiya.
Hadday ilmo ooytinteed ay maqlaan bis waay. Marka hadalka hal mar aan kaa dhex galay, waxaa dhahday 125 qofaa aheedeen, gaadiidka idinka aa wadateen waa laba hoomi. Waxaan kaa rabaa marka 125 qof laba hoomi see loogu qaaday? Ilaa iyo bagaalyaha maa la raray? Dadka eriyo kale maa loo fariisiyey? Qaar maa laga tagay? Qaabkay ku baxdeen?
80 qof aan ku baxnay.
80 qofoodaa la qaaday, gaarigiiba 40 qofaa la saaray, kor ilaa iyo hoos.
Maya, hoos le waa cariirsi, booskii waxaa laga dhigi Todoba qof aday sidii doonta camal
Halka kursi todoba qof sida doontii oo kale.
Aa laga dhigay.
Haye, isbaaradii ilmaha oytintooda markay maqleen?
Maqasho aan fasaxay. Bis meesha waan alfasaxay, marka waa kasii tagnay. Markii kasii tagnay, baawarkii lugaa ka qarxday. Baawarkii iskoorta dhan ma wato. Meeshaan haddina aan habeenkii saas aan ku barinay. Markiin baran waxaan oo meesha baran, waxaanoo imaadeen ciidan oo qor wataan oo jahbad kalsi ah. Madax furasaan rabnaa, haddii kale meeshaan naagaha dhan aan ku wadanaynaa. Meeshii doodka dhacday xabada nagu soo furay. Nin kasta kabtay aaw, kirintay aaw, kala dhacday.
Waa la kala rooray.
Aa la kala rooray. Ilaa amarkiisa, ilaa mahor dardiisa, hadina anagoo saas oo cabsoon ah, ciidan kale kor ah dhawarjima ugu imaaday. Ciidankii saas kale lagu bursaday alaabadeed wixii raashinka watay dhan hataa laga dhigay.
Ayaga.
Ciidan kale yeelayaan. Bacdeen anagaa raashinka dhan nala sii, lug iskoorta oo eeg wateena na siiyaan.
Meeshaan ka tagay idin dhehe.
Iskoorteed kale oo haleysaneed ay qaateen, tii oo fiicneed na siiyaan. Saas aan xuduud ku tagnay. Xuduudii marka aan dhowr maalmood iska joognay ilaa adi oo meesha kasii fiicnay.
Ma la helay matalan intaad socotay xuduud, intaad u socotay, qofku soo wacay ama saaxiibkaaga ama asxaabtaada oo ku dhahay intay maraysaa, ma jiraa?
Maya, wax isoo wacay
Oo xaaladaada ku weydiiyey?
See waa isoo dhahay ma jirto. Bes markaa meesha tagnay, ilaa isbuuca meeshan joognay, kabacdi waaba nola qaada hadina xuduudka oo Sacuudi aan nala geeyey. Meesha haddina kasii dhex baxnay, alxamdulilah, meesha xawlaadaan ma tagnay.
Maxeel?
Maxeelaan ma tagnay, meesha aan nala geeyey, kabacdi cidaana lacag soo dhiibeen.
Sidii aa lidinku qaaday?
Alaa tuul Sacuudi aan nala geeyey.
Sacuudi markii aad gashay, markii Sacuudi aad gashay, hadda bulshaweyntii adig kugu xirneed, ama ha joogaana dalka ama ha joogaana dibidda, in muddo meeqa ismoogeedeen ama ay ku soo wacaan ama ay ku wareystaan, in meeqa ismoogeedeen?
Wallahi ilaa bil ay baraa ismoogeen. Ilaa jidku jir wax isoo wac waaye, marka daakhilka oo daakhilka oon gale Sacuudi bacdeen le wuxuu ligu soo.
Wuxuu marka lagu soo wac maxaa lagu dhahaa? Marka wax maa lagu dhahaa Ilaahay maku soo mootiyey?
Ilaahay maku soo mootiyin cid i dhahda male.
Haye, maxaa lagu weydinaa?
Wallahi casiirka ka dhargoosa mago bishaan le wax iisoo dhig.
Casiiraa ka dhargoysaa?
Bishaan le mago 25 tohtaa iisoo dhig.
Doonaa ku dhibtooti ma lagu soo wicin?
Maya.
Xuduudaa maraysa ma lagu soo wicin?
Maya.
Jidka rafaadaa ku aragta cid ku soo wacdi male?
Maya, ku sheegin.
Sacuudi marka aa gashay maxaa lagu dhahay? Casiiraa dhamoysaa?
Casiira caawoosaa kaa batay, dooradaana cunoosaa ee 25 bishaan iisoo dhig. Dhibkeyga dhibka soo marnay cid oo
Oo dareemaysa male.
Male.
Cid ku weydinaysa male. Hadda bulshaweynta tahriibaysa maxaa dhihi lahayd?
Walaahi bulshaweynta taariikhs waxaan dhihi lahaa inay wadankood iska joogaan oo wadankood ka xamaashtaan oo tahriibka iska dhaafaan.
Taasaa ku baraarujin lahayd. Kollay waa maqlaysiin, horena waa u maqasheen, haddana waa maqlaysiin. Waddankiis ninkii ka tagee idinkaa ku daraya inta kaloo dhiman. Waxaan idin leenahay adduunka intaa raadinoysiin adduun, Sacuudiyaan aadi, American jooga, Los Angelesaan jooga, Puntlandaan jooga, Somalilandaan jooga, New Zealandaan jooga, Netherlandaan jooga, intaba waxaa ku ah adoo meeshaada jooga. Bac khafiif haddii aa ku gadid, shufa shantii aa tahay waa ku kaafisaa. Laakiin dalka daafihiisa haddii aa aadid oo meel maanta waxaa arkay hadda ninaa maxay dhahaan bisha $1000 oo qaadaha, $1000 oo qaada, waxna ma u tarto. Asoo 1000 qaadahayo aysan wax u tarin. Taasi maxaa keenay? Waddankiisuu ku kalsoonaa waaye. Waxaan idin leeyahay, aan haddana idin dhahaa oon isin dhihi doonaa, aan isin dhehaynaa, waddankiina wax idin dhaamo ma helaysin. Inta aan ku rabbi tuugno, beeraha aan falano, waa ujeedin cirka 24 hours roob. Kheyrkaas yaa wato? Ilaahaa wato. Lacag maa nugul sii? Waa maya. Dhulka aan haysan lacag maan ku gadani? Waa maya. Yaana sii? Ilaahana sii. Indhaha aan wax ku aragno lacag maan ka soo bixini? Maya. Hal il haddii shu'aac yarkaa gala, kurbaa ku qabahaysa, kurb, rafaad, khaylo, calaan calaa bilaabee. Kow markay nadiif tahayna Ilaahay ma caabudaysid, Ilaahay ma umahadinaysid, ma ku shukrinaysid. Hal habeen faryareed haddii lagaa qabta, habeenka dhan waa haaraya, aa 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 dhehe. Qofka bini aadamka afar shay ma xamili karo, afartana waa sugaysaa, idinkana waa ogtihiin. Qofka ibnu aadamka mugdi ma xamili karaa? Waa maya.
Cidla ma xamili karaa? Waa maya. Cariiri ma xamili karaa? Waa maya. Kuleelna kaba sii daran. Afartana waana sugaysaa. Waa idin salaam. Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Mahadsanid wakhtiga aadna siisay iyo channelka Afgoye Media Show sida aad u daawatay, waad ku mahadsan tahay.